Xildhibaanku u sheegay, deegaanadan aan joogno waxaa ka dhaqaaqay Macaawisley aad u tiro badan isugu yimaadeen maantay. Ilaahay mahadiis, waxay ku dhaqaaqeen deegaanadoodii, waxayna diyaar u ahaayeen una yihiin inay ka xureystaan dadka ku soo duulay. Waxay rabaan deegaanada Calaag, Cali Fooldheere, Ciidciidka, Caadley, Ceelbaraf, Ceeldheere, Aadan Yabaal, Alkowthar, Guulane, dhulkaasoo dhan ay ku jihaysan yihiin. Waxayna rabaan inay ka xureystaan deegaanadooda dadka ku soo duula. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro dadka deegaanadan ka soo jeeda ee ku jira Shabaabka. Waxaan leenahay, haddaadna maqlaysaan oo warkaynu idin soo gaariyo, Shabaab wakhtigiisii waa dhammaaday, isaga soo baxa. Ha dhibaataynina dadka ummadda meelaha aad kala jooga, ha dhibaataynina, isi soo dhiiba, ka soo baxa, isaga soo taga. Waxaan u sheegaa cid kasta ee Shabaab ku jirta oo la shaqay jirtay, Shabaab wakhtigiisii waa dhammaaday. Haddii aad u gashay inaad xoola ka hesho, dadku waa la ogyaho si kala duwanaad ugu jirtaan meeshee. Haddaad qof alla qofkii ugu tala galay inuu Shabaab xoolo ka helo, Shabaab maanta kadib xoolo laga heli maayo, isaga soo tag. Qofka u galay Shabaab inuu dowlad yahayoo ka baqaayo, awood uga baqaaye, waxaan leenahay isaga soo tag, dadka ha dhibaataynin, deegaankaaga ku biir. Shabaab awooddiisi waa dhammaatayaan leenahay ee meesha isaga tag. Haddii aad u gashay Shabaab inaad dadka uga aargoosato, maanta Shabaab xooggiisa waa dhammaaday, awooddiisa waa dhammaatay, aargoosi uguma dhex jiri kartid, isaga tag meesha, ummadda ha dhibaatayn, inta horaa kugu filan. Waxaan leenahay kuwa ay dhabta ka ahayd oo u malaynayay inay Shabaab diin wadaan oo ay dhab ka ahayd, waad og tihiin Shabaab dadkii aasaasay laayeen, waa ka leexdeen waddadii saxda ahayd. Dadkii aasaasay ay laayeen waa og tihiin, diinta way ka leexdeen, waad og tihiin. Haddaad si dhaba ugu jirteen in sakiirada la laayo, in maatida la dilo, in birmageydada la dilo, in dadka masaajidda lagu laayo, waad arkaysiin inay ka leexdeen waddadii. Hadday idinka dhab tahay diintu ay idinka dhab ahayd, nimankii meel bannaanay taagan yihiin, diin looguma jira maantay, dhaqaale looguma jiro, awood looga biqi maayo. Qof kasta ee maanta Shabaab waxaan ugu baaqaynaa inay isaga tagta nimankaas. Kuwa deegaanadana waxaan ugu baaqaynaa si gaara inay maaragtay isaga tagaan, ay ka soo goostaan, ayna iskana soo dhiibaan. Kuwa deegaanada kalena sidoo kale waxaan leenahay deegaanadan isaga taga. Kuwa jooga Ciidciidka iyo Cali Fooldheere iyo Caadley iyana waxaan leenahay gacmaha wiilashan ha ku dhimana, isaga taga meeshaan leenahay. Baaqaasaan u jeedinaynaa. Dowladda Soomaaliya waa soo qalab qaadatay, Shabaabna waddanka waa ka saaree, dadka deegaankana deegaan kasta ciddi laheed ayaa u diyaara oo u taagan. Marka waxaan leenahay isaga baxa waddanka, baaqaas ka faa'iidaysta.